Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta ka bilaabay wasaaradda gudaheega mashruuc lagu xidhayo biyaha wasaaradda gudaheega soo gala, kaasi oo loo samayn doono barkad weyn oo lagu kaydiyo. Sidoo kalena wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa tiimam kala duwan u kala dirtay ceelasha biyaha ee gobolada galbeedka, taasi oo ay soo kormeeri doonaan islamarkaasna ay soo diiwaangelin doonaan ceelasha kala duwan ee biyaha ee ka jira deegaamadaasi. Waxaana si rasmiya loo dhagax dhigay barkadan lagu kaydin doono biyaha oogada sare. Waxaana dhagax dhigay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey arrintani.
Ujeeddada iyo ahmiyadda aanu ka leenahay in la ogaado gobol kasta in biyihiisa uu leeyahay ama resourceska biyo uu haysto, ceelasha dhaadheer, ceelasha gaagaaban, barkadaha iyo dhaamamkaba. Waxa markaanu datada laysku keeno, Jamhuuriyadda wasaaradda horumarintu waxay ogaan doontaa gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta maxaa biyo ah ee ay haysataa, maxaa ceelala, maxaa dhaamama, maxaa barkada ah, maxaa ceelasha gaagaabana. Waxay maanta ay wasaaraddu iclaamisay in dhulkaa cabirka ee wasaaradda ay ku fadhido, dhibicda roobka ee wasaaradda kaamboga gudaheeda ku soo dhacdaa in aanay kaga darsamin amaba aanay dee ka khasaarin, ay biyaha oogada dhulka ay qabsato. Waxay samaysay barkad weyn oo, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaan kaambooga wasaaradda intaa biyo shubyo la sameeyo amaba waxaan la yidhaahdo jarorada, in dhammaan biyaha soo dhami barkadaha ay ku soo dhacaan. Wasaaradda biyuhuna role model ama tusaale fiican ay u noqoto cid kasta oo doonaysa oogada biyaha roobka inay qabsato, inay khibradda wasaaradda biyaha ay samaysay iyo aqoontaas ay ka qaadatay timaado, dabeetana iyaduna ay ku dhaqaaqdo. Sida la wada socotaan, waxaanu dayactir iyo dib u habayn aanu ku samaynay laabkii biyaha. Berigii hore haddii iminka for example kale waxaa jira ceelal amaba booyado keena biyo wasakhaysan magaalooyinka. Marka ay biyahaas ama haddii lagu xanuunsado ama hadday dhibaataba ka timaado, meel lagu laabgareeyo amaba lagu tastgareeyo biyahan caafimaadkooda iyo saxadooda may lahaan jirin guud ahaaniba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barkadani ay noqon doonto mid wax weyn ka tarta sidii biyaha oogada sare loo qaban lahaa.
Waxaan la qabaa hadday tahay laabka iyo hadday tahay berkadda loo samaynayo wasaaradda oo aanu isleenahay ha lagu daydo ama ha noqoto, maadaama biyo fara badan oo ka baxa majarooryada, aan leeyahay guryaha korkooda ka dhaca, ay magaaladana dhib u geystaan, dalkana dhib u geystaan, baahi badanna loo qabo. Bal inaannu samayno tusaale lagu daydo oo ah bal inaannu wasaarad ahaan biyaha qabanno oo laga faa'iidaysto meeshii aanu ilaa berkad 400 oo foosto qaada oo aanu isleenahay waxbay ka taraysaa baahida soonkan ama wasaaradda gudaheeda. Haddii wasaarad kasta iyo guri kasta laga sameeyo berked intan oo kale ah, baahida biyood ee dalka jirtana hoos bay u dhigi lahayd, namber weyn bay hoos u dhigi lahayd. Dhibaatadii biyuhu u geysanayeen deegaanka iyo laamiyada iyo guryaha iyo jidadkana hoos bay u dhigi lahayd.
Dhan kalena wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa fariin u diray qaar ka mid ah dadka warbaahinta warxumo tashiilka mariya, kuwaasi ugu baaqay inay leexjeclo muujiyaan, sidoo kalena ka fogaadaan cayada.
Waxaa muuqata dad badan oo mas-uuliyiini oo sheeganaya inay ka mid yihiin dadka dastuurku xaqa u siiyey inay dadweynaha la hadlaan, inay ereyo ka baxsan deelqaafa oo ka baxsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka qaranka iyo dhammaan xeerarka dalku leeyahay ay golo isla soo taagaan, hadal aan laaqi ku ahayn midnimada iyo waxwada lahaanshaha ummadda reer Somaliland. Waddadan dimuqraadiyaddu ama ha la jeclaado ama ha la nebcaado oo wadda aynu doorannay inaynu ku kala baxno. Macnaheedu maaha inay macaan tahay marka doorashada la gelayo, way qadhaadheh, laakiin nin kasta isagoo qadhaadhkeeda og buu raacay. Haddaanu annagu maanta golaha wasiirada ee xisbiga Kulmiye nahay ee uu hogaamiye madaxweynuhu, doorashadii kale 3 sannadood baa ka hadhay, dee waa gelaynaa. Waanu jecelahay inaanu guulaysanno, laakiin haddii nalaka guulaysto way qadhaadhahay, laakiin waa aqbalaynaa. Ummadda reer Somaliland ee la isku dul haysto waxaa ku nool dad badan oo aangeyn in 24 hours korkooda Ereyo xun iyo dhib iyo qaylo iyo nabadgelyo darro wax keenaya ay dhegahooda maqlaan. Ama hadal ama ha hadli. 360-ka maalmood haddaad hadasho, kursigaa cod baa lagu imaanaya.